Asalaamu calaykum asxaabey, meel baa joogta, waa idin salaamay. Naag oo ajaaniba ay soo wacayso xertaa inay ani video clip iga duubto, ma fahantay? Video call waa ka qabanaa. Soomaalidii gaada, ma fahantay? Fiiri, camera usoo dhaweey, camera usoo dhaweey, camera usoo dhaweey. Adig maku arkaysa? Adig taleefkay ku aadi, taleefkay ku aadi adig. Aa inay iska naagtaas ma ujeedin? Soomaali badanay clip ka qabatay. Adiga iga durug. Ha, way ifahantay, ma aragtaa? Way ifahantay, way ifahantay, laakiin way isoo wacee. Soomaali badan oo masaakiina oo waa qooq haayo oo intay ka duubatay wejigooda ay waxay ku xujaysaa lacag 500 oo euro soo dhow, haddii kale oo ku fadeexeena, ma fahantay? Hadda way isoo wacaysaa, ayadaa arkaysa. Okay, way isqaabisay naagtaas. Naagta way isqaabisay, way iskeentay, ma aragtaan? Ana inay ceebaysay ugu talagashay. Way isqaabinaysaa, clip ay rabtaa inay iga duubto. Igu soo aadi. Anay rabtaa inay clip iga duubto, ma ujeedin? Laakiin ogaada, Soomaali Maxamed yaani la gaadin. Way isqaabinaysaa, ma aragtaa? Aniga clip iga duubay, way xujay rabtaa, hadhow way ceebeynaysaa, ma aragtin? Ma aragtin? Ma aragtin? Ma ujeedin? Ma ujeedin? Igu soo aadi marka. Ma aragtin? Hadhow inay iceebeyso iyo fadeexeyso iyo lacag igu xujeyso ee rabtaa, igu rakaateyso, ma fahante? Marka saaxiib yaal, dadkiina walaalahayga Soomaaliyeed, si waxaa la hadlayaa wiilasha, kolley wiilashaa la hadlayaa. Ani waxaa idiin sheegayaa in hadhow lagu ceebeysan lahay ama lagu fadeexey lahay in naag ajaaniba isdhahda, ajaaniba kusoo doonatay, macnaha dadkaa mataqaana ee isku dhig dharka ee hadhow ha ku fadeexisay, rakaata kugu dhigtay. Dadkii hadhow friendiska ala tahay, commentiyada iyo qoraalada ay soo qoraysa, intay gudaha u gasho ee intay group samaysay kuusoo dhigay, ma fahantay? Mid kamid oo Soomaali arkaayo, adiga cil kuu qabo kule kusoo fadeexena. Ana waxaa idiin sheegaya, walaalayaa tihiin, waa idin jeclahay. Mar walbo ka waantooba waxyaalaha xun. Naagta ajaanibta hadda up to now way soo hadlaysaa, ma aragtaa? Ku aadi.
You are like that.
Ma aragtin?
Ma jeceshahay?
Marka ma jeceshahay taagan tahay hadda. Marka waxaa leeyahay yes aan leeyahay, ma fahanti? Waa aragtaa, mujeedaa? Marka ani midaa idiin sheegaa, mar walba waxaa qurux badan walaalka ceebtiisa haddaad jeceshahay, macnaha waa faafinay, sax? Laakiin ani ceebtiina ma jecel, ma fahanti? Idinka ceebaha aa faafinaysaan ama waxyaalaha qalda aad samaynaysaan, macnaha iska daaya. Hadda ani maxaan idiin soo gudbinayaa in idinka nila fadeexa. Ma ogaa rag badanaa jiro oo isleeyahay nimcaad kusoo doonatay, waxaana waa ka faa'iidayso, jaanis way kuu tahay, Soomaali maane ku raaxayso. Hadhow waa lagugu rakaateyna, way kuu qabane, way ku fadeexayna, way ku ceebeyna, ma fahanti? Hadhow danta wax kuu kalifayso, warniyo waa beertaa ku jirtaa, 500 dur, 500 aad dile, mar kale wuu kugu soconi. Fiiraada ku aadi. Waa wadaa ye yaa gaade dhilo sharmuuto yaa gaade. Ana inay ceebeysa ugu tala gashay, kal ilaab naas la tuso, ibli tuso, waa ka weynaa, ma fahante? Sharmuuto dad badanaa gaade. Haddee markaasay rabtaa inay iduubta, irkaateyso ummada Ilaah idinku dhaashay. Jabri igu soo aadi kaamirada caadiga. Hadday rabtaa inay dharka dhan iska dhigto, ma fahante? Fiiri, labadaba way kala qaaday. Fiiri, fiirsha, fiirsha.
Bas, waa ka haystaa.
Bes, waa ka haystaa, intaas ka haystaa. Baxse bax ku dhe. Waxay u baahan tahay inaa macnaha caadi ula sheekaysto, ma fahamta? Kaamira isku aadisto ee istuubto ya.
You are not alone. You are not alone.
Ujeedaa?
Macnaha adiga kaligaa ma tihid.
Aa, ma aragtaa? Adi keligaa ma tihid waaye. Marka hadda Waxaa malaynaa inta laga arkay yarka saaxiibka taleefkii haayo, laakiin ana already danaha ka lahaa waa ka gaaray, ma fahantay?
No problem.
Uma baahan hadda, just blog iska sii saaraa, unfriend ku qabana, videoguna waa tusaa, ma fahantay? Dhilada dhiladu dhashay, dadka inay ka caqli badisa umaleysaa. Kulley rag waa jira caqli leh iyo maskax leh, xisaabtamaayo. Rag waxaa jira laakiin aan xisaabtamin, markay macnaha naas ama siid arkaan oo kale buranayo, ma fahantay? Laakiin ma ka fikiraan.
Biri maxaa dhacaya? Ma fahantay? Naagtan macnahay kuu soo wacday maxay tahay? Sababtay macnaha iskaa qaabinayso aqoon may kuu leedahay? Saaxiib miyaa?
Danta ka dambeysa.
Danta ka dambeysa ma ogedin, laakiin haddaa laakiin baraada qooqdo, waxaan ku dhihi lahay haddaa qooqdo oo qooq ku qabto kaamiradii sax, saaxiib jabra qooq ku qabto, saaxiib bax, soo wisqaado, salaad duko, Ilaahay bari, iskana guurso. Intii sumcadaada iyo fadeexada ay kuugu dhici lahayd, dadkaaga iyo asxaabtaadana lagu ceebey lahay, waxyaalaha camal iska jiro, mafahantay? Aniga waxaan ogaa rag badan insaan lagu sameeyey u talagalay inaan anigana soo bandhigo oo aan la wadaago. Ma jecli xumaan walaalkay maanta ku dhacayso, ma jecli inaan qof bini aadan oo la xumeeyo ama la fadeexeeyo inaan daawado. Haddaa wax ka qaban karo waa ka qabana. Sidaan oo kale waa nila wadaagay, asxaabtiina lasii wadaaga, share gareeya Facebook, share gareey YouTube, subscribe soo dheh.
Like, comment.
Like, comment, asxaabta gaarsiiya, qof walba oo walaalka gaarsiiya videogan.
Si bil ka maalin ay u noqoto.
Si bil ka maalin ay u noqoto, ma fahantay? In uu u ogaado inay waxaani ay tahay wax rikaataa ee xumaanta oo laga lacag la weydiin doono. Waa aragtaan naagtaas hadda waxay taagan tahay, soo celi qoraalkeeda.
Lacag u baahan.
Ha, ma aragtaan? Lacaga u baahanaya dhahday. Aa ujeedin sax?
Dadkaas camal miyaa dhahday? Caawiyay ku dhahday. Indhahaaga furaa dhahday. Kan sababaa kuu caawinaa, lacag u baahanay ku dhahday. Help me. You want money? Why lacag ugu baahan tahay? Yes bro, please help me. I don't I can teach you this job. Maku beri karaa ama.
Ma aragtin? Marka asxaabay, waa kaasaa. Muhiimadda waxay tahay in aniga marka horena waa idiin sheegay, haddana way soo qortay waxay u baahneyd. Already waxay rabtay wax walbo aniga inay iga sameyso, laakiin aniga igama sameynin, waayo wax walba waan ka warhayay, waana ogsoonay tan inay imaaneysane meelna ugu fadhiyo, ma fahantay? So marka an waxa u qor waa aragtaan, ujeedin saaxiibayaal.
I need money.
Ay, ma aragtaan? Marka waa kaasa.
Please help me.